بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa: Madasha Qaranka go-aankii ka soo baxay iyo baaq aan u dirayo Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin intaanan qodobadayda gelin, waxaan u hambalyeynayaa dalka Turkiga iyo shacabka iyo madaxweynaha Turkiga oo ku guuleystay mar kale madaxweynenimadii. Ninkaasi wuxuu jiray caqabado tiro badan oo ay u dhigeen reer galbeedku, dadkuna waxay jiireen inay iska garteen caqabadahaasi inaan dantooda ku jirin. Ninka ay dadka ajnabiga ay necab yihiinna ay dantooda tahay. Soomaalidana waxaan ka rajeynaya inay cashar ka barato. Sheekh Cabdi Xirsi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni isku hal video ku wada ammaanaya, soo wax la yaabl maaha? Maya, horey baad iiga barateen, waa iskiin xasuusinaya dadkii yaqaanay. Qofku macna iima sameeyo, ficilkiisaa macna ii sameeyo. Markay wanaag sameeyaan waa taageeraa, markay xumaan sameeyaanna waa kasoo horjeestaa. Xasan Sheekh Maxamuud si mug iyo miisaan leh baan ugu taageerayaa isaga iyo Madasha Qaranku go-aanka ay soo saareen oo ah dadka shacabka ah in loo celiyo awoodda, doorasho qof iyo coda inuu aqbalay madaxweynuhu, absolutely 100%. Waxaan kaloo 100% taageerayaa in la mideeyo doorashooyinka dalka ka dhacaya oo dhan oo one time doorashadu ay dhacdo, inkastoo wax ka khalkhaldan yihiin tan maamul goboleedyadu waa dhag. Qodobaan ka saxayaa madaxweynaha si uusan buuq siyaasadeed iyo qaylo horle u gelin. Waa marka koowaade, muddo kororsiga 5ta sano ah haddiiba loo baahan yahay ay muhiim tahay, adigu mandate-kaas ma haysatid oo ma kororsan kartid. May 15, 2026 doorashaa lagaa rabaa inaad qabatid, waxba kuma darsan kartid. Marka qolada kaa dambaysa haddaa ugu daraysid ka fakara, waana wax macnaana iima samayn muddo kororsigaasi. Maxaa yeeley waxay ahayd hadalka Fiqina ku jirtay dalka oo dhan inay doorasho ka dhacdo hal mar shantii sano. Hadda haddaad 2026 ahayd oo hal sana aa ku darsay, 2027 baa noqonaysaa. Kuwaana 2024 baa loo codaynaya November oo la dooranaya, 5 sanana la siinaya. 5 sano kadib waa goorma? Waa 2029. Adiga 2027 haddaad tagtay, dee 2029 kiina ma gaari kartid, tii sokana kuma jirtid. Anigu waxaan ku talin lahaa iyagana xoogaa dib ha loo dhigo, adiguna xoogaa ka tanaasul afartaadii sano, oo waxaa isugu timaadaan 2025-ka xilli ka mid a oo halkaa doorashadu ha ka dhacdo. Qodobkaas marka kelmad baa kelmaddaasaan ka odhanaya. Haddii xataa wax lagu darayo, waa dowladaha kaa dambeeya, adiga maaha. Buuq baana kaaga imaanaya, umana baahnid. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenka. Uma baahnid madaxweyne ku-xigeen. Buuqii horey u jiray iyo sayntii iyo sanka la isugu keen xiray ila meeraysadii mid kaloo la mida unbaad keentay, waxba maadan kordhin. Nin la doortay oo sidii adiga laguu doortay, tikitka lagugula doortay oo codka shacabka aqlabiyadda ah ku soo baxay, maadaa xil ka qaadi kara? Haddii lagugu soo diro oo isku kaasoo taago, ma arkaysaa maxaa ka qaban kartaa? Waxaa laga carariyay maxay ahayd? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haystaa laga carariyay. Marka waa sahlan meesha khaldan ra-iisul wasaaraha in laga tirtiro ama kulligiisba la tirtiro, la madaxweyne unbaa la dooranaya oo dalka xukumaya. Madaxweyne ku-xigeenkuna awood ma leh aan ahayn inta kan Maraykanku leeyahay oo la caddeeyo. Waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Dadku waxay aaminsan yihiin in badan oo ka mid a dadka qabyaaladda iyo qabiilka iyo 4.5 kiibaa ku qafilan inay tahay awood qaybsigaa la ilaalinaya, laakiin dowladnimada lala diriraya xalana iskale. Ra-iisul wasaare adigu aa magacowday, haddana inuu kugu qabsado shaqadaadii oo aadan ka shaqayn karin, waxaan ka soo marnayna waad ogtihiin. Wax macnaana inoo dowladnimadayna lid ku tahay. Saa darteed waxaa ka fiican, madaxweyne, inaad tiraahid ra-iisul wasaaraha waxaa magacaaba madaxweynaha, isagaana xilka ka qaadi kara. Intaasaa xalinaysa buuqaasoo dhan. Meeshii baarlamaan u aadi lahaa oo baarlamaan mooshin la keeni lahaa oo ra-iisul wasaaruhu xildhibaana urursan lahaa oo adigu aad mid urur, yacni xalka sahlan oo ka sahlan waa intaa: ra-iisul wasaaruhu cidduu magacaabay isagu xilka ka qaadi karaa, madax nin walbaa ninkuu magacaabo xilka ka qaadi karaa. Intaasay ku dhammaanaysaa, waana minor change iyo small amendment. Looma baahna buuq iyo qaylo, heshiis siyaasadeed oo weynna looma baahna, baarlamaanka fulin kara. Sheekadaas saasay ku dhammaanaysa. Qodobka saddexaad, labada xisbi dad badan oo ka buuqayaan arkay.
Anigu waa taageersanahay. Qabyaaladii baa baaba'aysa. Laba meelood unbaa lagu soo aruuraya: haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Digil iyo Mirif, haddaad tahay Isaaq iyo Dir Waqooyi, haddaad tahay, ma garanaysaa, 0.5, beelaha ku midoobay 0.5-ka, kulligiin waxaa gelaysaan laba xisbi. Xisbi waa xisbiga xaakimka ah iyo ciddii gasha. Xisbina wuxuu noqonayaa xisbiga mucaaradka officialka ah oo jira oo la yaqaan oo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Ku kala fayla, qabyaalad ma leh. Xisbigu gudihiisa ha tartamo. Xubnaha rajada ka qaba iyo cid kastoo rajo ka qabta hanale inay madaxweyne noqoto ha tartanto. Labadii sanaba, shantii sanaba hal mar bay tartamayaan, oo mar dhexe ah oo sanadka ugu horreeya markii dowladda la doorto bay isku noqonayaan, doorashay gelayaan, sida caalamka jirta. Maraykanku laba xisbi buu leeyahay, iyagaa gudahooda ka tartama, waa isku ixtiraamaan, oo ninka haysta haddii laga guuleysto markaa ma loo daynaya ku noqon, hadduu ku noqon karo. Oo marka waxaan kaloo ku talin lahaa madaxweyne inaad ku dartid laba term oo 5 sano ah ka badan madaxweynuhu ma soo noqon karo, si looga nasto qofka haddii uu dhibaato ahaa. Haddii uu fiicnaana 5 iyo 5 wax badan buu qaban karaa. Kelmadaas intaasaan ka odhanaya. Madasha Qaranka waa soo dhaweynaya. Waa waxaan arkayaa dad aad u badan oo buuqaya. Macna ma leh, academic maaha, cilmina kuma dhisna doodoodu. Inta badan waa qof jeclaysi iyo qof nabcaysi. Danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa dadku inay codkooda bixiyaan. Waxyaabaha yaryaroo khaldan hala soxo. Guddigii doorashooyinka waagii hore Xasan Sheekh magacaabay, Farmaajona uu xilkooda u daayey, shantaas sano iyo barka Farmaajo joogay shaqaynayey, dhowr sano oo Xasan Sheekh uu joogayna shaqaynayey, dadkaas Xaliimo Yaray madaxda u ahayd, dad aqoon-yahana wey, tababartay, fahmay, og, yaqaan sidii doorashaha loo qaban lahaaye. Guddigaas iyo cid kale haddii wax laga bedelaya, haddii wax lagu dib ha loo soo celiyo. Gabadhaasi cilmi badan bay haysaa, data fiican bay haysaa, ha la soo celiyo. Deni baaq baan u dirayaa. Deniyo, waxaad ku guulaysatay taariikh Soomaaliyeed. Waxaad bilowday doorasho qof iyo coda. Annagoo tafaha iyo farqaha kugu haysanaad nagaga guulaysatay. Waa kugu ammaanaynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Qoladan Madasha Qaranku aday kaaga daydeen. Toosh baad ku daartay, kululaysaa ku noqotay, waad foolisay. Markay dhali lahaayeen caqabad ha noqon, caqabad ha ku noqon. Macnaheedu maxay tahay? Ha diidin. Shalay baa diiday oo waa la ilaaway. Maxaa lagu ilaaway? Fiicnaantaadaan ka dambaysay oo ah inaad doorasho qabatay qof iyo coda. Ha iska qasin, ha iska walaaqin, adigu ha iska wasakhayn taariikhdaas. Xataa haddii aadan xil dambe qaban, taariikhdaasaa kuu qoran ah ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka hirgeliyey doorasho qof iyo coda tan iyo intii dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii kadib. Ninkii hirgeliyey 67-dii kadib, ninkii hirgeliyey baa tahay. Taariikh fiican baa haysataa, ha iskaga ciyaarin. Qolada Madasha ku taageer qaybtaas. Waxaad kaloo ka faa'iidaysataa, waataa raadinaysa xil inaad ku darsato xoogaahe. Nofembar baa laga dhigay doorashadee, taas qaadaadna waa aqbalay. Waa package la socdee, war waan aqbalay dheh. Oo ilaa Nofembarna waa sanad dhane, ka faa'iidayso oo ku darso oo iska sii hayso, oo teenii localka ahayd ha laga sii shaqeeyo. Wixii u baahan turxaan bixin ha la turxaan bixiyo. Madaxweynaha Puntlandna ha lagugula tartamo iyadoo furan oo aan buuq lahayn oo khalad lahayn oo turxaantii oo dhan laga saaray, ha lagugula tartamo. Baaqaasaan kuu diraya. Yay kaa khaldamin, ha iska ciidayn, ha iska ciidaynoo wixii aad ku guulaysatay hadday doonaan accident ha kaaga dhaceene, taariikhday kuu galeene, ha iska wasakhayn. Adigana intaasaan ku leeyahay. Si guud waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii ay waddadaa hadda ay raacday oo Xasan Sheikh iyo Deni ay saareen inay tahay waddadii caddayd cagta saarnaya, inay guushii jidkii guusha lagu gaari lahaa ay cagta saareen. Shacabku markay awoodaan inay iyagu doortaan siyaasiga, siyaasigu wuxuu noqonayaa nin iyaga u dabran, danahooda ka shaqeeya, iyagu ay madax u yihiin, mushaharka iyagu siiyaan, hadduu iswaalana ay xilka ka qaadayaan, hadduu si fiican iyo waxay rabeen ugu shaqayn waayena uusan berri cod ka soo doonan karin. Si marka ninkii mustaqbalkiisa raba inuu noqdo public servant wuxuu noqonayaa inuu dadka u shaqeeyo. Waa arrin gobonimo leh. Arrintaasi ammaan iyo bogaadin waxaan ahayn uma baahna. Labadaa ninba mucaarad baan ku ahay, laakiin waxa ay sameeyeen baa wax fiicana. Dadku inay bislaadaan oo heerkaa gaaraan baan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed. Haddaad tahay siyaasi iyo aqoon-yahan, please, ummadda ha lugoyne, halkaa waddadaa mar.
Waxaa la qabtay oo la go'aamiyey waa wax wanaagsan, taageer. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo kulligeen iyo dhammaanteen. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.